Bal waxaynu eegaynaa wax ka mid ah xeeladaha iyo dhagraha iyo dabinnada iyo waxyaalaha uu ku shaqaysto Ibliisku ee uu bini aadmiga markaa ku lumiyo. Shaydaanku sidaa dee aayadda Qur-aanka inoogu dambaysay, ama Ibliisba haddaynu nidhaahno, wuxuu leeyahay hadaf xadidan uu socdo. Waxa weeye waxaanuu adduunyada u shaqaynayu dadka u fasaadinaya, u xumaynaya, waxa weeye inuu jannana seejiyo, naarna uu geliyo. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Maadaama oo isaga la lacnado, naxariistii Ilaahay laga dheereeyey oo naar lagu xukumay, wuxuu doonayaa markaa inuu ciidan badan uu samaysto iyo ciduu kaga argooso kii markaa sababtiisa waxaasi ay u gaadheen ayuu doonayaa. Kow, arrimaha ugu waaweyn ee shaydaanku markaas ugu yeedho waxa weeye, wuxuu ugu yeedhaa dadka Ilaahay inay u shariig yeelaan, Ilaahay inay cid ku lamaaneeyaan, inay Ilaahay ka gaaloobaan, inuu asalka markaa diinta iyo Ilaahay markaa shaki inuu ka geliyo ayuu ka shaqeeyaa. Haddaad aragta maanta dad fara badan oo diintaba ka shakisan oo Ilaahay jiritaankiisa ka shakisan, waxa weeye waa dadka markaa shaydaanku uu ka shaqaysay ee shaydaanku uu habaabiyey ee dacwaddii ugu horraysay iyo dabinkii ugu horraysay shaydaanku lahaa ku jabay weeye. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kamahali shaytaani id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Ilaahay wuxuu tilmaamayey nimankii munaafiqiinta ahaa oo sharkiga iyo xumaantii nimankii reer Banu Nadiir ee Yuhuudda ahaa u qurxinayey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay xaaladoodu waxay ka dhigan tahay shaydaanka oo kale oo ku yidhi insaanka iyo bini'aadmiga gaalow. Bimacnaa wuxuu ku odhanayaabay ka dhigan tahay shaydaanku insaanka intuu adduunyada joogo gaalow. Macnaha gaalnimada iyo xumaanta ayuu u qurxinayaa oo wuxuu ka doonayaa inuu gaaloobo. Marka insaanka iyo bini'aadmigaasi uu gaaloobo ee uu markaa gaalnimadaa ku dhinto ee maalinta qiyaamaha la soo saaro ee hoog uu markaa u xasilo ee warka masiirka iyo dee halka sugaysa ayuu murugoonayaayo shaydaanka ayuu markaa canaananaya, ayuu odhanayaa: adaa waxaa ii keenay. Shaydaankuna innii bari'un minka, wuxuu odhanayaa beri ayaan adiga gaalnimadaadaba ka ahay, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu wax awoodoon leeyahay oon maanta kugu badbaadinayaa ma jirto. Waxaa kaloo nabigeenna Moxamed sala allahu calayh wasalam inoo sheegay xadiid Imaam Muslim warinayo, xadiidulqudsi, inuu Ilaahay yidhi: addoommadayda ayagoo toosan ayaan abuuray, waxa u timi shayaadiin, shayaadiintaasaa markaa ka weecisay diintoodii oo ka xarimtay waxyaale aan u xalaaleeyey oo fartay Ilaahay inay u shariig yeelaan oo Ilaahay ku lamaaneeyaan oo ay cibaadadiisa la wadaajiyaan waxaanu Ilaahay awood u soo dejinin iyo suldaan iyo xujo. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shaydaanku midkiin ayuu imanayaa, markaasaa wuxuu odhanayaa, qalbigaaguu ku ridayaa, yaa waxaa abuuray, yaa waxaa abuuray? Sida uu kuu waduu samaawaad yaa abuuriyo dhul yaa abuuray uu kuu leeyahay, eed Allah u leedahay Ilaahay baa abuuray, ayuubuu halan kaaga soo laabayaayo wuxuu odhanaya: man khalaqa rabbak, oo isagana yaa abuuray? Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay halkaa markuu gaadhsiiyo, faliyastacid billaahi walyantahi, Ilaahay shaydaanka ha ka magan galo. Waxa halkaa gaadhsiiye waxaa ku soo tuuray waa shaydaane, shaydaankaa Ilaahay ha ka magan galo, waxaana ha ka joogsado. Idan markaa sidaa ay nusuustu inoo tilmaamayso, shaydaanku qofka muuminkaa gaalnimada mar qura uguma yeedho, bal maraad isdaba jira ayuu ugu yeedhaa. Waxa wanaagsan inuu ka tago oo waxa laga fadli badan yahay ayuu u kaxeeyaa. Saqaa'irta iyo dembiyaalka yaryar ayuu u qurxiyaa.
Marka uu saqaa'irtaa iyo dembiyaalkaa yaryar uu iska qabatimo, ayuu dembiyadii waaweynayda ku dhacaya. Markuu dembiyadii waaweyn ku dhacana, waxa weeye gaalnimo ayuu uga sii gudbayaa. Kadib markaa Ilaahay buu ka shakisiinayaa. Markaa qofku waa inuu Ilaahay waxyaalaha ka magan galo oo markaa wasaawisaana aanu ku sii dirmin. Waxa weeye dee diintana si fiican uu u barto oo shayddaanka iyo dhegrihiisa iyo shaydaanulinsiga markaa uu soo adeegsanayo ee waxaa soo afuufaya waa inuu iska ilaaliyo. Qodobka labaad ama waxyaaluhu adeegsado saddu can taacati illaah, waa Ilaahay daacadiisa iyo wixii wanaaga inuu qofka iska hor istaago. Xadiid Imaam Axmed warinayo, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo, Jaabir bin Cabdilaahi laga warinayo, Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamaya xilligaa hore ee risaaladda iyo diintu ay cusbayd ee bilowgii hore ee risaaladda, taasoo markaa xilliyadan dambena markaa dee iyadu jirta, ayaa wuxuu leeyahay shaydaanku ibni aadamka waddooyinka oo dhan buu u fadhiistay. Dariiqii islaamnimada ayuu fadhiistay. Wuxuu ku odhanayaa: miyaad islaamaysaa? Ma diintaadii baad ka tegaysaa? Ma diintii aabbayaashaabaad ka tegaysaa? Ma diintii awowayaashaabaad ka tegaysaa? Dabeetana waa caasiyey oo waa islaamay. Kadib haddana dariiqii hijrada, markii la hijroonayey ee Maka laga tegayey ee markaa Madiine loo hijroonayey, iyo xilli kastoo markaa qofku diintiisa uu markaa dee meel kala haajinayo, meel fiican uu la tegayo, wuxuu odhanayaa: miyaad hijroonaysaa? Miyaad qaxaysaa? Ma dhulkaagii baad ka tegaysaa? Ma halkaad ku dhalatay baad ka tegaysaa? Taana waa caasiyo oo waa hijrooday. Kadib haddana dariiqii jihaadka ayuu u fadhiistay. Wuxuuhi: miyaad jihaadaysaa oo nafdiya maalkaba miyaad ku jihaadi? Oo waa lagu diliye, marka lagu dilana xoolahaagiina waa la qaybin, xaaskaagiina nin kalaa guursan, ma taasaad raalli ka tahay? Taana waa caasiyeeyoo ayana waa jihaaday. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markaa qofka sidaa sameeya waxa xaqa Ilaahay ugu leeyahay inuu janno geliyo. Qofkii lagu dilana Alla wuxuu xaqu Ilaahay ugu leeyahay inuu jannada geliyo. Qofkii qarqooma xaq Ilaahay wuxuu ugu leeyahay inuu jannada geliyo. Qofka xataa daabadiisa iyo awrkiisaasi markaa ay jabisay disho, Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay inuu jannada geliyo. Xadiidkaasi wuxuu ina tusinayaa shaydaanku siduu ugu dadaalaya addoonka inuu lumiyo, waddooyinka khayrka oo dhanna uu ka hor istaago. Xadiidkaasi waxa uu misaaq u yahay ama rumayn aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay leeyahay: qaala fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laatiyannahum min bayni aydihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ilaahay wuxuu yidhi Ibliis, luminta aad lumisay sababteed, ama wallaahi waa dhaaranayaa, luminta aad lumisay baan ku dhaaranayaaye, waxaan u fadhiisan doonaa Aadam iyo durriyaddiisa jidkaaga toosan ayaan u fadhiisan doonaa. Waxaan kaga iman doonaa xaggooda hore iyo xaggooda dambe iyo midigyada iyo bidixyada, dabeedna heli maysid intooda badan ayagoo kugu mahadnaqi. Jihooyinkii afartaha buu sheegay, laakiin xaggan sare ma sheeginoo xagga saraan kaga imanaya ma odhanoo, xaggan awood umale inuu kaga yimaado bini aadmigu. Sidaa daraaddeed baa xagga dee khayrkii iyo raxmaddii wixii oo dhammi ay inoogu furan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha shaydaanku runtii uu sameeyo ifsaadu daati albayn, inuu dadka isku diro. Wax alliyaaliya waxaa ummad islaynaysa, siiba waxaa dadka muslimiinta maanta dagaal iyo isqabsi iyo colaad iyo yacnii isku taagnaanay isku taagan yihiin, waxa weeye waa waxyaalaha shaydaanku uu ka shaqeeya ayay ka mid tahay. Sidaynu ognahay, islaamku waxa uu ka yeelay dadka muslimiinta calaaqada iyo xidhiidha ka dhaxaysa mid ku dhisan walaalnimo, mid ku dhisan kalgacayl, mid ku dhisan isu nasteexayn, mid ku dhisan iscaawin iyo isgarabsi. Haddayse calaaqadoodii iyo xidhiidhkoodii uu noqdo colaad, hadduu noqdo uurxumo, Hadduu noqdo markaa kala jeesasho, hadduu noqdo, taasi waxay daliil u tahay inay ummaddaasi kharaabayso, diintoodiiyo adduunyadooduba ay lumayso ayay tusinaysaa. Waana waxyaalaha shayddaanku uu sameeyo ee uu adeegsado. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: innamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir. Khamriga iyo balwadaha iyo yani waxyaalahan markaa balwadaha iyo khamaarka wuxuu ugu doonayaa shaydaanku inuu cadaawad dhexdiina ku kala dhigo ayuu doonayaa. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ee xadiid imaam Muslim warinayo, shaydaan wuu ka quusay inay Jasiirat Alcarab kuwa ku tukanaya ay caabudaan, laakiin waxaanu markaa ka quusan ugu guulaysay dhexdooda inuu isku diro. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo kayrkood ay warinayaan, Abidardaan laga warinayo, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuuhi: alaa akhbirukum biafdala min darajati siyaami wasalaati wasadaqa? Waar ma idinka warrama wax ka fadli badan derajada soomka iyo salaada iyo sadaqada? Markaasaa waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, ha rasuul Allah, nooga warran. Islaaxu daati albayn. Wuxuu uhi: waa dadka dhexdooda oo la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo wanaag iyo khayr la isugu keeno. Fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda oo xumaataa waxa weeye waa xaaliqa iyo xiirto, ayuu nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Sida riwaayad kale tilmaamaysu Imaamu Tirmidi oo tilmaamayey, odhan maaya buu yidhi nebigu timahay xiiraysaa, laakiin waxa weeye diintii dadka ayay xiiraysaa, cadaawadda iyo collaytanka iyo dadka markaa xaaladooda oo xumaata. Xadiidku markaa wuxuu inagu boorinayaa in mar kasta dadka muslimiinta calaaqaadka dhexdooda la hagaajiyo, wixii dhexdooda yimaada in la islaaxiyo, dadka dhexdooda ay xumaataa inay markaa iyo wixii u dhexeeyo xumaadiyo calaaqaadkoodii inay diintoodii adduunyadoodiiba ay duminayso. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay wax kasta oo yimaada in xajmiga ay leedahay aynu siino. Mar kasta hadday inaan walaalnimada, wadajirka ummadda inaanay dhaawicin ayaa laga maarmaana. Wax kasta oo yimaada, wax kasta yacni waa inay ka weynaataa walaalnimada, wadajirka, wax wadaqabsiga, isku xidhnaanta, waayo taasay adduunyadood iyo aakhiradooduba ay ku hagaagaysaa. Haddii laakiin shaydaanka taladiisa la qaato, shayaadiinil insiga uu soo dirsanayo ee ummadda kala qaybinaya ee isku diraya ee siyaasaddii iyo balaayadii quriga ku soo dhex tuuraya, haddii loo dhega nuglaado, waxa weeye dadka adduunyadooduna waa xumaanaysaa, aakhiradooduna waa xumaanaysaa, aakhiriya adduuntoona u badbaadi maayo. Taa iyo waxyaalaha taaganna aad iyo laxaada looga digtoonaado. Qodobka shanaad ee runtii uu Ibliisku uu ka shaqeeyo waxaa ka mid a kala geynta qoysaska, inuu qoysaska kala geeyo oo qoyskii ku burburiyo oo ubadka ay kala firdhadaan oo guryihii ay kharaabaan. Waxa weeye halkay ummaddu islaamku ay ka dhisantaa waxa weeye waa qoysaska, waa aabbiyo hooyada, waa ubadka ay hareeraha ka taagan yihiin. Sidaasaa mujtamaca islaamka iyo bulshadu ay ku dhisantaa. Amaa shaydaanku iyo Ibliisku waxay doonayaan iyo gaalada markaa warkooda iyo taladooda haysaaba in qoysaska la burburiyo oo ubadkii la kala daadiyo, si ay markaa dad musharadiina oo kala tagsan oon xidhiidh lahayn oon wanaag garanaynin ay u noqdaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur'aanka markuu sixirka iyo ka warramayey labadii malag ee imtixaanka loo soo dejiyey: fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Waxay Haaruud iyo Maaruud ka baranayeen cilmu sixirka xaggiisa waxay ku kala geeyaan ninka iyo xaaskiisa, oo yacnii isdhexgalkii iyo isfahankii iyo meelu wadajeedkii ayay meesha sixir kaga saarayaanoo waxaa loo tusayaa yacnii ninkii ama haweenaydii kii kale waxaa loo tusayaa muuqaal xun, akhlaaq xumaa laga tusayaa, cadhaa kii kale loo gelinayaa. Waxa weeye wax alliyaaliya waxay isku fahmayaanba way yaraanaysaa, isaga ayaa isku kicinaya. Taasina waa waxyaalaha shayaadiinu sameeyaan. Waxaanayna tusinaya xadiidka Imaam Muslim warinayo, waxa uu leeyahay shaydaanku ama Ibliisku Carshigiisa ayuu badda duldhigtaa, dabeetana ciidamadiisa ayuu kala diraa. Ka ugu mansilada iyo martabada dhowi waxa weeye, ee ugu mansilada iyo martabada weynaagtiisa waa ka ugu fitnada weyn. Mid baa imanaya, wuxuu odhanayaa: anigu ninkii sidaan maanta u waday karkaarkan weydiinayso waxa iyo waxaa ku hadlaya ayaan ka imi. Wuxuu odhanayaa: iska fadhiiso, wax maad samayne. Mid kalaa odhanaya: anigu maanta qoyskaasaan ku baxay, qoys baan ku quusay, anugu maanta sidaan u wadeen isugu shuqaynayey ee ninkiina xaggan uga soo kicinayey, haweenaydiina xaggan uga soo kicinayey, waa kala geeyo, saddexdiiba waa ugu yeedhiyo, ayagoo kala dhaqaaqay ayaan markaa meeshaa ka imi buu isaguna odhanaya. Wuxuu leeyahay: nacmant, adaa soo shaqeeyey buu leeyahay. Kan la doonaya, ragga loo baahan yahay kaa weeye, soo dhowow buu leeyahay. Dabeetana sidaas ayuu markaa bila sharaf ku siinayaayoo uu ku soo dhowaynaya. Waxyaalaha markaa uu adeegsado shaydaanku waxaa ka mid a tajniidu nisaa'i lilfasaad, inuu dumarka hadiyo golole ciidamada uu adeegsado ee uu ku baabi'iyo. Waxa ka mida dumarka ayuu adeegsadaa. Waxaanay gaaladu iminka xagga dumarka uga soo gelayaan ee ay dumarka u baabi'inayaan ee dumarka diinta looga saaraya waxa weeye, dumarku hadday ciidanka shaydaanka noqdaan oy taladiisa qaataan, ummaddaasi waa ummad baaba'aysa weeye. Hadday laakiin ciidanka Ilaahay noqdaan oy xijaabka qaataan oy diinta ku sugmaan, waxa weeye shaydaan iyo ibliis meel laba ka soo geli maayo. Sidaa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: diintu waa mid macaan oo cagaaran ee adduunyadu, ina addunya xulwatun khadira, adduunyadu waa mid macaan oo cagaaran, Ilaahayna Khaliif ayuu idinka dhigay, sidaa ku samaysaan baana Ilaahay idin eegaya. Fattaquu dunya wattaquu nisaa, adduunye iyo dumar iska ilaaliya. Fitnadii ugu horraysay ee reer Banu Israa'iil waxay ka bilaabantay ama xagga dumarka ayay ka timi. Ruuxa dumar ee mutabarijada ah ee cawradeeda soo muujisa ee wax isku soo shidee wax isku soo shubtaa ee suuqa markaa u soo baxda, waxa weeye waa badeecad shaydaan oo uu suuqa markaa shaydaan uu soo gashaday weeye. Wuxuu nabigeenu sala allahu calay wasalam leeyahay: ruuxa dumari waa cawro, markay soo baxdo iyadoo weliba mutabarijo ah, dee shaydaankii ayaa markaa damcayo, markaa ku dirmayo, dadka markaa ku baabi'inaya.